Khudbad ku saabsan Sawaaxiliga, kuhusu elimu, oo cilmiga ka hadlayo, Maxamed Nadiif Asir.
Mungu
Alle aan ku mahadino
aliyenipa fursa hii ya kusimama mbele yenu,
aan ku taaganahay fursadda qaaliga hortiina,
na nimefurahi sana leo.
Waana ku faraxsanahay maanta.
Ninawasalamia mwalimu mkuu Bwana Arbow,
Waxaan salaamayaa maamuleena Macalin Arbow,
naibu wa mwalimu mkuu Bwana Ali,
macalinkeena ku-xigeenka Macalin Cali, macalimiinta dhammaan, martida sharafta leh, waalidiinta,
walimu wote, wageni wa heshima, wazazi, mabibi na mabwana,
marwooyinka iyo mudanayaasha,
na wanafunzi wenzangu, Hamjambo.
iyo ardayda. Sidee tihiin?
Leo ni siku ya siku.
Maanta waa maalin qaas ah.
Kwa hivyo ningetaka nifaidikie fursa hii kali
Waxaan jeclaan lahaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah
kuzungumzia umuhimu wa elimu.
Aan ka hadlo muhiimadda ay leedahay waxbarashada.
Kwanza, elimu ina mwanzo lakini haina mwisho.
Waxbarashada bilaaway leedahay laakiin dhammaad ma laha.
Na ukitaka kuishi maisha yenye furaha,
Haddaad jecesha nolol farxad leh inaad ku noolaato, Waxaa waajib kuga inaad wax barato.
lazima upate elimu. Tulivyojua, mtu aliyesoma ana nafasi kubwa
Haddaad qof wax barata tahay, waxaa haysataa fursad weyn
ya kupata kazi yenye malipo mazuri.
Aad ku hesho shaqo fiican.
Elimu itakufanya kwa mtu anayejitegemea na kutegemewa.
Haddaad tahay qof wax bartay, waxaa tahay qof isku tiirsan oona lagu tiirsan yahay.
Zote tunajua kwamba tunaishi katika dunia inayobadilika kila siku,
Sidaad ogtahay, dunida aan joogno duni mar walba isbedelayso waayo,
ambapo teknolojia mpya zinaendelea kupatikana.
Sidaa ogteen, waxaana imaado casriyaal cusub oo sidaas isku bedelaan.
Na kama huna elimu utakuwa kiziwi asiyesikia na kipofu asiyeona.
Haddaad tahay qof aan waxba baran, waxaa tahay qof indhoolo waxba arkayn, qof dhagoolo waxba maqlay.
Ninataka niwaulize maswali haya.
Waxaan rabaa inaad dhegaystaan su-aalahan soo socdo.
Je, unataka kuwa tajiri?
Ma jeceshii inaad noqotaan taajiryaal?
Je, unataka kuwa daktari?
Ma jeceshii inaad noqotaan dhakhtar?
Je, unataka kuwa maarufu?
Ma jeceshii inaad noqotaan qof caan ah?
Je, unataka kuwa mwalimu?
Ma jeceshii inaad noqotaan macallimiin?
Je, unataka kuwa raisi?
Ma jeceshiin inaad noqotiin qof oo qof guulaystay?
Je, unataka kuwa mtu aliyefanikiwa?
Ma jeceshiin qof oo guul gaaray inaad noqotiin?
Kama jibu lako ni ndio,
Hadday tahay su-aalihiina dhan haa,
karibu Horyaal Institute of Language.
Kusoo dhawaada Horyaal Institution of Language.
Utapata mahitaji yako yote.
Waxaa ka helaysaa macluumaadkiinoo kala duwan.
Na asante sana mlivyonisikiliza mwanzo hadi mwisho.
Waana ku mahadsantihiin sidaa noo dhegaysateen bilowga ilaa dhammaadka.
Na asanteni kwa sisi na leo.
Waana ku mahadsantihiin sidaa nagala soo qayb gasheen xafladeena.
Na Mungu awabariki wote.
Ilaahay nin barakeeyo dhammaantiin.
In badan waxaa la gabar ugu dambeyska waxbarasho waxaa ugu dambeyn doona inay guursatay jikada, laakiin maanta waxaan rabnaa inaan usoo bandhigno bulshada gabar hadday wax barato inay wax qabsan karto, nafsadeeda wax ay isku tari karto. So waxaan kusoo dhaweynayaa Nafiso and Sahro, speech about English.
First and foremost, all praise is due to Allah subhanahu wa ta'ala,
Ugu horeyntii, mahaddan waxay u sugnaatay Ilaahay awoodda sare u sugnaatay,
who has given me this chance to appear in front of you.
Kaasoo i siiyey fursaddan aan ugu muuqdo idinka hortiina.
Secondly, thanks to the guest of honors distinguished,
Midda labaad, mahaddan waxay ahaatay marti sharaftii marti sharaftaasoo kale ah, macallimiintaydii qaaliga badnaa, waalidiintaydii sharafta mudnaa,
my dear teachers, respected parents, ladies and gentlemen,
mudanayaasha iyo marwooyinka,
and my dear fellow learners.
Iyo ardaydayda aan isla nahay asxaabta.
My name is Sarah Adan Abdurrahman,
Magacaygu waa Zahra Aadan Cabdiraxmaan,
ready to represent for you a speech about the importance of teachers.
Waxaan diyaar u ahay inaan idin soo jeediyo khudbad ku saabsan muhiimadda macallimiinta.
Teachers are the builders and shapers of our future.
Macallimiinta waa dhisayaasha iyo hogaamiyeyaasha mustaqbalkeena.
They teach us not only lessons from books but also lessons in life.
Ayaga kelina ma baran casharada ku qoran buugaagta, laakiin sidoo kale waxay nala baran casharada mustaqbalkeena.
Kindness, resilience, and hope.
Naxariis, Adkaysin iyo rajo.
They guide us and inspire us to become better versions of ourselves.
Waxay nagu hogaamiyaan, nagu dhiirigeliyaan inaan noqono.
Their words shape our thoughts.
Erayadooda waxay hogaamiyaan fikirkeena.
Their kindness nurtures our hearts.
Naxariistooda waxay quudiyaan qalbiyadeena.
And their dedication back to our future.
Iyo nafsad hurkooda waqtiyadooda ay noo hurayaan.
Waxay iftiiminayaan waddada mustaqbalkeena.
I would like to say,
Waxaan jeclaan lahaa inaan dhaho,
our dear teachers of Horyaal Institute of Language,
macallimiintaydii qaaliga badnaa macadka Horyaal Institute of Language,
thank you for your patience,
waad ku mahadsantihiin dulqaadkiina ama samarkiina, hoggaansanaantiina,
for your guidance, and for every moment you spend
daqiiqad walba aad nagu bixisaan annaka,
helping us grow.
Idinkoo nagu caawinaysiin annaka.
You are the quiet heroes who light the path to a bright future.
Waxaad tihiin geesiyaashii xasilooniga ahaa deganaa.
Thank you for your wisdom and for your endless encouragement.
Waad ku mahadsantihiin waad ku mahadsantihiin hoggaansanaantiina, dhiirigelintiina aanan lahayn xad dhammaad ah.
You have given us more than knowledge.
Waxaadna siiseen wax ka badan cilmi.
You have given us confidence and hope.
Waxaadna siiseen kalsooni iyo rajo.
From the bottom of my heart, we are forever grateful for your contribution to our lives.
Si qalbiyan ah, Waxaan nahay kuwii u mahadcelin doono kaalinta aad ka qaadateen nolosheenna.
Thank you.
Waad ku mahadsantihiin.
Gabaygii Sawaaxiliga ahaa ku saabsanaa elimu.
Kukaa bila elimu. Ungetoa machozi kuliko kutabasamu. Unadhani ni azizi kuweka kando elimu. Kijana, wacha upuzi, usomesome kwa hamu. Maisha huwa magumu kukaa bila elimu.
Dunia hupanda ngazi, mabadiliko ni kemo, imwendani upate kazi, teknolojia fahamu, ofisi nyingi wazi, taka watu wa kalamu, maisha huwa magumu kukaa bila elimu.
Utaanza ujambazi ukitaka darahimu, darahimu za mavazi, sikae kama wazimu. Shuleni kuna ujuzi, utapata kwa walimu. Maisha huwa magumu kukaa bila elimu.
Yasafishe masikio, ubongo huwa timamu. Shuleni uchape kazi pamoja na elimu. Usibaki kwenye gonozi, kubaki kwenye gonozi. Dunia takudhulumu, maisha huwa magumu kukaa bila elimu. Asante sana.
Am Africa.
Guest of honors, distinguished, respect teachers, parents, audience, spectators, ladies and gentlemen, and my following learners, the entire community of Dagahaley and the rest who are gathered here today in this prize giving day. Here in front of you are the Twinkle Stars of Horyaal Institute of Language, ready to present for you a poem entitled, I Am an African Child. I am an African child, born with a skill, the color of chocolate, gifted and talented enough to be the best. Yes, I am an African child. Rich in texture and content, full of potential for a better tomorrow. Yes, dear mother of Africa, I am an African child. We are the new generation, not afraid to be us, highly saluted to our heroes, Mama Africa. Do not hide my fault, show me my wrong, teach me to dream, teach me to sing, shining like the star, and I will be the champions. We are the children of Africa, bright and brilliant, producing the best. Yes, I am an African child. Thank you.
Galab wanaagsan.
Kwanza namshukuru Mola kwa kutujalia fursa hii
Marka hore mahad oo dhan waxay u sugnaatay Allah ina siiyey fursaddaani aan iskugu imaanay halkaani maanta.
Ya kukutana hapa leo.
Aan iskugu imaanay halkaani maanta.
Bila namsalamia mwalimu mkuu
Waxaan salaamayaa maamulaha
Naibu mwalimu mkuu, walimu,
Maamul ku-xigeenka iyo macallimiinta,
mabibi na mabwana,
marwooyinka iyo mudanayaasha,
na wanafunzi wenzangu,
ardayda asxaabteyda ah, See tihiin?
hamjambo. Leo ningetaka kuchukua fursa hii kwa kushukuru walimu wetu.
Maanta waxaan jeclaan lahaa inaan ka faa'iidaysto fursaddaani.
Kweli walimu wetu
Run ahaantii macallimiinteena
mmetufaa kwa dhiki na faraja
wayna soo garab istaageen dhib iyo dheefba,
kuanzia mwanzo wa safari yetu mpaka leo.
Laga soo bilaabo bilowga safarkeena ilaa iyo maanta.
Mlituonyesha njia ya ufanisi na kutufunza namna ya kujitolea gizani.
Waxayna bareen qaabkaan uga soo bixi lahayn mugdiga.
Walimu wetu mlitufikisha kiwango cha kushindana na wanafunzi wa nchi zilizoendelea.
Macallimiinteena waxayna bareen qaabkaan ula tartami lahayn ardayda jooga waddamaha kala duwan.
Kweli juhudi zenu hatuwezi kuzilipa.
Run ahaantii dadaalkiina ma gudi karno.
Kweli mwalimu wetu walitufunza namna ya kuandika na kusoma na kuongea.
Run ahaantii macallimiinteena waxayna bareen qaabka wax loo qoro, loona aqriyo, looguna hadlo.
Leo ninataka pia kuwapa ushauri wanafunzi wenzangu
Maanta waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo waano ardayda asxaabteyda
wasiopenda kujifunza Kiswahili.
kuwaasoo jecleen inay bartaan Sawaaxiliga.
Nasema kwa Kiswahili ni lugha ya taifa na pia huzungumziwa na mataifa mengi.
Waxaan leeyahay Kiswahiliga waa luuqad looga hadlo waddanka aan joogna iyo waddamo kala duwan.
Na nchi tulipo sasa Kiswahili huthamani sana.
Iyo waddanka aan joogna Sawaaxiliga waa mid la qiimeeyo inta badan.
Kwa hivyo Kiswahili kitukuzwe.
Sidaa daraaddeed aan barano Sawaaxiliga.
Ningetaka nitamatisha hotuba yangu
Waxaan jeclaan lahaa inaan soo gabagabeeyo khudbadayda aan u mahadceliyo macalinkayga macalinka Sawaaxiliga, Macalin Arbow,
kwa kumshukuru mwalimu wangu kwa Kiswahili, Mwalimu Arbo, aliyenifunza Kiswahili hiki
kaasoo i soo baray Sawaaxiligan Aan ku hadlaayo maanta.
ninachoongea leo. Nasema asante mwalimu, nakutakia umri mrefu.
Waxaan leeyahay waa mahadsantahay Allah ku siiyo cimri dheer iyo caafimaad.
Asanteni sana wote waliohudhuria sherehe ya leo,
Waa mahadsantihiin guddigiin sidaad uga soo qayb gasheen xafladeena.
Na Mungu awabariki wote.
Allah idin barakeeyo guddigiin.
To start in the name of Allah,
Waxaan ku bilaabayaa magaca Eebe,
the most gracious and the most merciful.
Ee naxariista guud iyo mid gaaraba naxariista.
Secondly,
Marka koowaad, marka labaad,
it's a great honor to stand before you today
sharaf weyn baan ii tahay inaan maanta idin hor istaago
to speak about the most important and fundamental relationship with our parents.
Oo aan idinkala hadlo mid ka mid ah muhiimadda, oo aan idinkala hadlo mid ka mid ah xiriirada ugu muhiimsan uguna aasaasiga nolosheena ee kuwa waalidkeena.
Thirdly, guest of honors, distinguished, the head teacher Mwalimu Arbo,
Marka saddexaad, marti sharafta kala ah, mudane maamule Macalin Carbow, ku-xigeenka Macalin Cali, macallimiinteyda, waalidiinta,
the deputy head teacher Mwalimu Ali, my teachers, dear parents, and ladies and gentlemen, and my fellow learners.
marwooyinka iyo mudanayaasha, Iyo baxda waxbarashada.
Good afternoon.
Galab wanaagsan.
Today, I will talk about the importance of our parents from moment we were born.
Maanta Waxaan ka hadli doonaa muhiimadda waalidka laga soo bilaabo waqtigii aan dhalanay.
Our parents are the first teachers,
Macallimiinta waalidiinteena ayaa ah macallimiinteena ugu horreeya,
are the one who introduce us to the world, teach us how to communicate,
waa kuwa ina baray adduunka, sidoo kale ina baray sida loo hadlo,
and guide us through the stage of life.
Oo naga hogaamiyey marxaladaha kala duwan ee nolosha.
Everything we are learning in our early years, whatever is talking, walking or understanding,
Wax walba waxaan ku baranaa yaraanteena, hadday tahay socod, hadday tahay hadal, hadday tahay faham,
the basic value of life come from them.
Qiimaha nolosha aasaasiga waxaa ka yimaada xaggooda.
Our parents are our first teachers,
Waalidiintu waa macallimiinteena ugu horreeya, taageerayaasheena shucuurta, iyo tusaalayaasheena wanaagsan, ilaaliyaasha, bixiyaasha, Iyo hagayaasha.
emotional support, role model, protectors, providers, and guide. The love and the care they provide shape our futures.
Daryeelka iyo jacaylka iyo daryeelka, jacaylka iyo daryeelka ay noo fidiyaan ayaa qaabeeyey mustaqbalkeena.
So let us take a moment to thank our parents
Sida darteed aan qaadano daqiiqad si aan ugu mahadcelino waalidiinteena
for everything they have done and continue to do for us.
Wax walba oo ay noo qabteen oo ay sii wadaan haddana inay noo qabtaan.
Even as we grow old and gain independence,
Xitaa marka aan korno oo aan helno madax banaani,
the impact of parents remain with us,
saameynta waalidkeena weligeed way nala sii jirtaa, iyadoo qaabaynaysa qofkaan nahay Iyo qofkaynu noqon doono.
shaping who we are and who and who will become. Thank you, everyone here.
Mahadsanidin.
I am very much happy to stand in front of you. Guest of honors, distinguished, respect, teachers, parents, audience, spectators, ladies, gentlemen, my fellow learners, the entire community of Dagahaley, and the rest who have gathered here today in this prize giving day. Good evening. Here in front of you are the heroes of Royal Institute of Language, ready to present for you a poem entitled
Education is a countless wealth, and we are united with education.
Listen to our bitter song of lamentation.
The pain and the clamor of our youth. A skeleton is a skeleton. In the glitter of love, whether hot, white, or under the sun. All our following youth are happy, memories, and brighter tomorrow. The dream to become a doctor, a teacher, a lawyer, and a president have all been shorted with ignorance. Shortage of wealth have treated us with cruelty. Oh, people of the world, could you not give us a hint? We are alone workers on the busy road, shock, worry, and confusion. It is a long and painful journey. We must struggle till the end. Take note of what is repeated, say, what is repeated the mouth burns the tail. Education is a countless wealth, and we are united with education.
This is the end of our point by saying goodbye.
I would like to take this opportunity
Waxaan jeclaan lahaa inaan qaato fursaddan
to thank the Almighty Allah who has allowed me to stand ahead of you
inaan ugu mahadceliyo Allah subxaana wa tacaala oo ii oggolaaday inaan idinka hor itiin istaago
and made all of us together this wonderful and well organized prize giving day.
Iyo dhammaanteena naga wada dhigay inaan iskugu nimaano maalintan sida cajiibka badan loo abaabulay oo abaalmarin bixinta ah.
Secondly,
Marka xigto,
I thank the guest of honors,
waxaan u mahadcelinayaa marti sharafta,
distinguished,
marti sharaftaas oo kale ah
my dear teachers,
macallimiinteeda qaaliga ah, waalidiinteeda,
parents, ladies and gentlemen,
marwooyinka iyo mudanayaasha sharafta leh,
and my fellow learners.
Iyo ardayda asxaabta aan nahay.
My name is Firdoso Kulmiya Habasho.
Magacaygu waa Firdowso Kulmiye Xabashow.
I am one of the learners in Horyaal Institute of Language,
Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barto machadka Horyaal ee luqadaha,
ready to represent for you a speech about the value and the significance of education.
Waxaan diyaar idin lahay inaan idin soo jeediyo khudbad, khudbadaasoo ku saabsan muhiimadda, qiimaha iyo muhiimadda ay leedahay waxbarashada.
Education is the key to a better future.
Waxbarashadu waa furaha mustaqbalka wanaagsan.
It helps us learn new skills,
Waxay naga caawisaa inaan baranno xirfad cusub,
gain knowledge,
helno aqoon,
and understand the world around us.
Iyo inaan fahanno adduunka annaga nagu wareegsan.
Education shapes our thinking,
Waxbarashadu waxay kobcisaa fikirkeena,
builds confidence,
dhistaa kalsoonideena,
and opens doors to opportunity.
Dhistaa kalsoonideena, waxayna nag dhigtaa dhammaanteena kuwo sida wanaagsan u barbaara.
It is not just about the school, but about growing as a person.
Ma ahan oo keliya wax ku saabsan iskuulka, balse waa mid inaga dhigaysa inaan u korno qof ahaan.
With education,
Waxbarashada awgeeda,
we can achieve our dreams,
waxaan gaari karnaa riyooyinkeena,
help our communities,
caawin karnaa bulshadeena,
and make a positive difference in the world.
Waxaan sidoo kale samayn karnaa isbeddel wanaagsan oo adduunka ah.
Everyone deserves the chance to learn
Qof walba wuxuu u qalmaa inuu helo fursad uu wax ku barto,
because education empowers us to lead better lives.
Maxaa yeelay waxbarashada waxayna siisaa awood aan nolol wanaagsan ku hogaamin karno.
Thank all of you for listening me attentively.
Waadna ku mahadsantihiin dhammaantiin sida feejigan aad ii dhegaysateen.
Welcome to our poem entitled
The Key to Life.
Education, the Light of Our Life.
A gift of academic grief. Education, the key to a bright and rewarding future. A glue that joins our dreams like suture. Education, the process of teaching and learning, which will help us in our future earning.
First and foremost, all praise is due to Allah subhanahu wa ta'ala,
Ugu horeyntii, mahaddan waxay u sugnaatay Ilaahay awoodda sare u sugnaatay,
who has given me this chance to appear in front of you.
Kaasoo i siiyey fursaddan aan ugu muuqdo idinku hortiina.
Secondly, thanks to the guest of honors distinguished,
Mid labaad, mahaddan waxay ahaatay marti sharaftii marti sharaftaasoo kale ah, macallimiintaydii qaaliga badnaa, waalidiintaydii sharafta mudnaa,
my dear teachers, respected parents, ladies and gentlemen,
mudanayaasha iyo marwooyinka,
and my dear fellow learners.
Iyo ardaydayda aan isla nahay asxaabta.
My name is Sarah Adan Abdurrahman,
Magacaygu waa Zahra Aadan Cabdiraxmaan,
ready to represent for you a speech about the importance of teachers.
Waxaan diyaar u ahay inaan idin soo jeediyo khudbad ku saabsan muhiimadda macallimiinta.
Teachers are the builders and shapers of our future.
Macallimiinta waa dhisayaasha iyo hogaamiyeyaasha mustaqbalkeena.
They teach us not only lessons from books but also lessons in life.
Ayaga keli nama baran casharada ku qoran buugaagta, laakiin sidoo kale waxay nala baran casharada mustaqbalkeena.
Kindness, resilience, and hope.
Naxariis, Adkaysin iyo rajo.
They guide us and inspire us to become better versions of ourselves.
Waxay nagu hogaamiyaan, nagu dhiirigeliyaan inaan noqono.
Their words shape our thoughts.
Erayadooda waxay hogaamiyaan fikirkeena.
Their kindness nurtures our hearts.
Naxariistooda waxay quudiyaan qalbiyadeena.
And their dedication path to our future.
Iyo nafsad hurkooda waqtiyadooda ay noo hurayaan waxay iftiiminayaan wadada mustaqbalkeena.
I would like to say,
Waxaan jeclaan lahaa inaan dhaho,
our dear teachers of Horyaal Institute of Language,
macallimiintaydii qaaliga badnaa macadka Horyaal Institute of Language,
thank you for your patience,
waad ku mahadsantihiin dulqaadkiina ama samarkiina, hoggaansanaantiina,
for your guidance, and for every moment you spend
daqiiqad walba aad nagu bixisaan annaka,
helping us grow.
Idinkoo nagu caawinaysiin annaka.
You are the quiet heroes who light the path to a bright future.
Waxaad tihiin geesiyaashii xasilooniga ahaa deganaa.
Thank you for your wisdom and for your endless encouragement.
Waad ku mahadsantihiin waad ku mahadsantihiin hoggaansanaantiina, dhiirigelintiina aanan lahayn xad dhammaad ah.
You have given us more than knowledge.
Waxaadna siiseen wax ka badan cilmi.
You have given us confidence and hope.
Waxaadna siiseen kalsooni iyo rajo.
From the bottom of my heart, we are forever grateful for your contribution to our lives.
Si qalbiyan ah, Waxaan nahay kuwii u mahadcelin doono kaalinta aad ka qaadateen nolosheenna.
Thank you.
Waad ku mahadsantihiin.